Aniga sax buu iila muuqday. Runtii aad iyo aad iyo aad buu wuxuu ugu daneeyey heshiiskaasi reer Galmudug. Midnimada Galmudug ayuu ka shaqeeyey Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo sababtu tahay dowladdii dhexe iyo Galmudug qaybtii mataqaanaa Cadaada joogtay ee la wada dhistay way ku guulaysan waayeen xooggii ugu badnaa ee Galgaduud naga xigay, Dhuusmareebna ay ahayd magaalo madaxdii ururkii Sunna Wal Jamaaca oo Soomaalida Galmudug ay wada dhistay qayb ka midihii ay ku midaysnayd in la isku keeno oo rafasha la sameeyo oo lala heshiiyo dowladdayadii dhexe iyo dowladdayadii Galmudug iyo beesha caalamkuba waa ku guulaysan waaye. Arrintaas wuxuu ku kalifay madaxweynuhu oo uu u quuray Geeska Afrika waxaan looga baran madaxweyne inuu qayb ka mida kursigiisa uu maslaxadda dadkiisa uga kaco, loogama baran Geeska Afrika. Waa loo riyaaqay, waa la isku keenay, adduunkii oo dhan baa ka soo qayb galay, international communitygii, madaxweynahiyagii iyo ra-iisul wasaarahiyagii ayaa goobjoog ka noqday oo ka hambalyeeyay oo ku farxay.
Haye Sheekh Cali.
Marka waxaan u arkay inta badan ummaddu markay israacday si kasta oo ay u adkayd inay legal tahay sharcina tahay.
Haye Sheekh Cali.
Walaalkay waa yidhaahday, balse waxaa la rabaa inaan xaqiiqda aan isu sheegno. Haddii aan shalay wax ku qaybsanay reer ee sidaa lagu dhisay, ilaa markii hore Galmudug adigaad joogtay, dhismaheedii adaa joogay, anigu maan joogay, saad noo sheegto.
Nacam.
Waxaa maalinkii Galmudug la dhisayay waxaa lagu qaybsaday reeraha deegaanka lagu qaybsaday. Reer walbaba intaasoo xubin ayaad ku leedahay baarlamaanka, number go-an baa lagu qaybsaday. Heshiiska Jabuuti muxuu keenay? Wuxuu keenay in la yidhaahdo ahlu sunnane iyagana waa la siiyo. Ahlu Sunna marka yay taha, marka kii reeraha maa la raacaa? Reerku reerihii deganaa meesha ma wada Ahlu Sunna? Qaar Ahlu Sunna shaqo ku lahayn. Marka reer ma reer baa ahlu sunnana wax ku qaadanaya, reerna wax ku qaadanaya? Ma cadaalad bay noqonaysaa taa?
Maasha Allah, arrintaas wax yar waa sax wey.
Adaan weydiinaya. Ha.
Haye.
Waxa weeye 11kii qabiil oo wax ku qaybsaday Cadaado ayaa 11 qabiil oo ehlu sunno ka tirsan sidoodii bay ugu wada qaateen.
Ha.
Laakiin Sheekh Cali wuxuu ku leeyahay waxaa jira reero ka mid ah,
Qabiilka ka maqnaa ma jiro.
Dhismaa ka horreeyey.
reero ka mid ah oo waxaan uu ku leeyahay aba Ahlu Sunna ahayna jiro.
Waa reer hebel ha la yidhaahdo. Anigu 11kii qabiil oo Cadaado ku qaadatay yaan waxaan hubaa ehlu sunnana inay ku jireen.
Waayahay, waa kuu soo noqonaa Deeqan.
Ha.
Maya, hadda ani halkaas xogaa ku heshiiskaas horta dadku wax kasta dadku heshiinayo ama ku heshiinayaan waa wax fiican.
Ha adeer.
Hadday nabad wada qaadanahayaan, hadday isla deganaanahayaan, hadday wada noolaanahayaan, wax ummadda Soomaaliyeed ku heshiinayso ama ku wanaag ku samaynaya noocu tahayba waa wax fiican.
Absolutely.
Laakiin loo marin jidka ku habboonaa. Waxaa la dhahay nimankii Sheekh Shaakir hogaaminayay oo sunna la dhahayay baa lala heshiinayaa xildhibaano 89 meel alla meel ka yimaadeen la aqoon baa loo jaray. Madax waxaa la dhahay madaxa xukuumadda Galmudug baa lagaa dhigay. Haddii madaxa xukuumadda loo dayn lahaa inta kale waxbay ahaan lahayd. Waxay kalaftay marka hore waxaa wax lasu keeno, waxay kalaftay jab kale oo Galmudug ku dhaca. Waxay noqotay cadaadihii Dhuusamareeb kala goodo. Waxay noqotay nimankii Sheekh Shaakir hogaaminayay in inta duulaan ayakuna ay ku duulaan Xeraale iyo halkaas wada garabkii Ahlusunna ka mid ahaayeen. Ahlusunna marka waxaa kule iyaduna ku timid in dhexe ka jabto. Waana tan hadda maanta Sheekh Shaakir qabsatay wey. Oo hadda Xeraale inta jeer dagaal ka dhacay oo lagu eedeeyey Sheekh Shaakir waa ogtihiin oo dee saxaafadda iyo kulli wada ogyihiin. Marka laakiin in la heshiiyo waa muhiim dadku, laakiin heshiis ummadda ku wada qanacsan tahay. Ilaa dad baa kala dhexeeyaan, Galmudug ka wada dhexeeyaan. Maaha Sheekh Shaakir iyo Xaaf wax kama dhexeeyaan keliya. Ummadda Galmudug waxaa nin Sheekh Shaakir go'aankaana isla gaarnay, reer Galmudug ma qaadanaysaa soo diidaysaa? Nina ma weydiin, laakiin go'aan iska gaaray ahayd.
Waayahay. Waayahay. Xasan Cilmi Kaarshe, ma kuu muuqataa Ahlu Sunno saami qaybsiga la siiyey ee tirada badan inay qalad ahayd?
Runtii marxaladdii markaas lagu jiray iilama muuqato inay qalad ahayd, waayo waxaa laga fiiriyey meelo badan, waxaa laga fiiriyey dadka Galmudug wada leh halkaana ma ku wada jiraan. Hadday hal reera ahaan lahayd waan odhan lahaa waa qalad absolutely in hal reera sunnana wax ku qaato, xagga kalena qabiil wax kaga qaybsado. Anigu arrinkaas arrin aan ka soo horjeeda wey, laakiin laba dhinac waa lagu wada jiray.
Haye Sheekh Cali.
Adeerow, waxaa la wuxuu wax walba waxay ku miro dhalaan waxa ay yihiin, waxaana markhaati ka fura waxaasu inay fiicnaayeen, inay xun inay xumaayeen waktiga. Heshiiskaasu hadduu cadaalad u dhacay, waktigii ay soo martay baa sheegi lahaa, ummaddii ay ka dhexaysay baana ku qanci lahayd. Markay waxba yaanaan isku daalin. Heshiiskaas hadda iminka waa laga heshiiyey, meel fiican bay maraysaa. Annagu hadda haddaan ka hadalkiisa anigu waxaanba u arkaa inaanan boogo aan taataabanayno, mana fiicna inaan mataqaana wax laga soo gudbay inaan ummadda ku kicino oo liqayo hore la iloobay oo la laqayo.
Waayahay,
Iminka odayaal baa fadhiya, waxayna u fadhiyaan waxa aan ka hadlayno in la saxo.
waa u soo waa u soo noqon.
Marka inaan farafarayno ma fiicna.
Uguma talagelin annaga booga fagfagno, laakiin taariikhdu way qoran tahay, waana xusaynaa, ujeedkeena taa ayuu ahaa.
Ha.
Galmudug reero badan ayaa degan, nabadda Galmudug yaa hortaagan? Nansiya Xasan,
Nabadda Galmudug markaan xaqiiqada ka hadalno, anigu xog ogaal aad iyo aad ugu qodo dheer hawsha Galmudug baan ahay. Mana rabo wax aan jirin inaan dadka gaarsiiyo. Waxaa Soomaalida ku mahmahdaa wadaan reerkeedii gabtay reer kale ma kalkaasho. Marka qofku naftiisa uu gabo oo uu ka xafidi waayo dhibaatooyinka, cid kale oo uu u doonaya waxba tari maayo. Horta taa waa in la ogaadaa. Nabadda Galmudug eemka iyo furaha iyo fareemka hortaagani dowladda dhexe wey. Cid kale oo ay Galmudug eersanaysaa ma jidho, aniga aragtidaydii weeye.
maxaa ku sababan kartaa?
Waxaan ku sababaynayaa inta weerar wuxuu yidhi mayd maxaa u dambeeyey siyo kala sii sido. Waxaan ku sababaynayaa weerarkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb dowladdu ku soo qaaday oo madaxweynihii ay kaga saadhay legitimatiga ahaa, ilaa iyo haddana madaxweynihiisii oo dabadda wareega.
Deeq.
Deeq mahay.
Maya, horta Galmudug haddii yaa hortaagan, ayadaas hortaagan.
Yes.
Waa same story oo ah Soomaali dhibka haysta. Yaa u geeyey? Ayadaas u geysay. Yaa dhahay waxa qabsanina, yaa dhahay noolaanina? Ayadaas qabsatay, ayadaas qabsatay. Dowlad shaqo kuma leh. Waxaan dowlad shaqo ugu lahayn hadday danteeda gartaan dowlad kuma hortaagin. Dowlad teeda way la cirsan tahay, laakiin ayada waxaa laga rabaa dee Galmudug ayakaa dantooda seegay, tii laga rabay qabsan waayey, isla gooyey, si cadaalad wax ku qaybsan waayey, muddo midka koow madaxa dhabarka toore uga hayay. Taas way waxa maanta meesha dhigtay. Nin kale oo ayaka meesha dhigtay iyo cid ay eedeysanayaan midna ma jirto.
Xasan Cilmi Kaarshe, waa u jeedaa, Deeq wuxuu leeyahay Galmudug reeraha degan iyo shacabkeeda la degay, adiguna waxaad leedahay dowladdii ayaa la hartay.
Absolutely, absolutely. Ma waa fiiri, Deeq Faandhe waa runtiis. Galmudug iyadaa isla goysay. Dowladda federaalka ahi labada nin oo dalka madaxda u ahi waa reer Galmudug. Horta ko Soomaali madaxda u ahaadeen waa reer Galmudug. Reer Galmudug waxa duulaanka geliyey oo dhabarka tooreyda la iskaga hayana dowladda dhexe weeye. Nimanka gurigooda gubayo wey, ayagaa u dhashay, ayaguna Galmudug bay ka mid yihiin. Markii waxaa la yidhi muxuu ahaa ceelalya kala heshiiso, markay xoolo biyo cabaan waa markay ceelalya heshiiso. Haddii dadkan la isku madax bannaanayn lahaa oo aan la isku shideen, reer Galmudug waa is yaqaanaan, waxbay wada dhisteen, gacmahay is haysteen. Ha naga maqnaato sunna waagaas iyadoo raalli la isku yahay baa la wada dabaaldegado, wax la kala jiidjiidanaya, laakiin aakhirkii intay heshiiyeen bay wax wada dhisteen.
Xayeshe Cali,
Waxaad moodaa inaan haddii Ilaahay ku idmaayo ninba meel afkaartiisa ay ka burqanayso oo ninba uu si u fakerayo. Qofku meesha uu taargetkiisa yahay ayay fikraddiisana u ururtaa. Niyow, anigu fikradeyda horta sideedaba waxa mucaaradka yidhaah waa ka soo horjeedaa, iyo in wax la burburiyo iyo in dowladda laysku taago. Ma ahan macnaheeda taas inay dowladdu sax tahay, ma ahan macnaheeda taas inay dowladdu ayaan waxba khaldin, laakiin sideedaba anigu waxaan ka jeclahay halka dowladda ama la eedayn lahaa ama iyada uun haddii Ilaahay kuma laysku taagi lahaa oo la mucaaradi lahaa, in inta la ayido waxa ay ku qaldan tahana la saxo, la fariimo loo diro, la toosiyo.
Saasaan ka jecela. Marka waxaan kale waxaa jirta, wuxuu yidhi walaalkay, dowladda unbaa ku taagan. Dowladda haddii laga dhigaba ka soo qaata, haddii laga dhigo sida uu sheegay inay dowladdu Galmudug ku taaganta, dowladda Soomaaliyeed inay hana qaado yaa ku taagan? Su-aal kale ka imaanaysa meesha. Marka waxaa waayey labadaba Soomaali iyadaa is haysata, Soomaali iyadaa inay wax noqoto isu diidan. Hadda saddex nin baan nahay, waxaad moodaa inaanan isku meel aanan u wadin howsha.
Waayahay,
Marka Ilaahay tawfiiqda ha keeno, wax kale la yidhahda garan
Hore aan usii soconno, waqtiga iyadoo iska cariir yahay.
Sheekh Cali, kelmadaas aan ka faa'iidaysto.
Wax yar waa kuusoo noqonaya.
Haye.
Xasan, markii dowladda ay maaragtay wasiirka arrimaha gudaha uu yimaaday Galmudug oo Sheekh Shaakir iyo xukuumadda Galmudug iyo Ahlu Sunna uu la fadhiistay, waxaa soo kala dhex galay khilaaf Ahlu Sunna iyo madaxweynihii Galmudug oo ilaa iyo haatan madaxweyne ah sida rasmi ah, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waa uu ka baxay magaalada, waxa uu tegay Cadaado. Habeennimadaas warqad ayuu soo saaray in uu dowladda xilka ku wareejinayo. Aragtidaada, Deeq Faanne, markii uu xilka ku wareejiyey sidee kula ahayd?
Waxa weeye arrintu waxay ahayd Xaaf, madaxweyne Xaaf wuxuu ahayd, waxaa la doortay 2 sano. Cabdikariin Guuleed waxaa ka dhimanay 2 sano. Xaaf arrintii ma qaadan oo hadda ka hor dulyar baa halkan ku wareystay Horn Cable. Xaafna wuu weydiiyey arrintii, Xaaf ma jirtuu dhahay, oo wax hadda telefishinka Horn Cable laftiisu ahaa. Marka Xaaf arrintii ma qaadan, shacabka Galmudugna u sheegeen Xaafow 2 sana lagu doortay. Waxaana kalifay Xaaf inuu Dhuusamareeb ka baxo. Sheekh Shaakir wuxuu dhahday, sheekh, waxaa lagu doortay madaxweyne 2 sano, labada sanona way dhammaatay. Haddaad rabtid sharax, xaq baad u leedahay, dadkaagii madaxda u ahayd weeye, laakiin muddadii loogu talagalay way dhammaatay, doorashaana la galahayaa, waana diyaargarooday. Xaaf arrintii wuu diiday.
Laakiin Xaaf waxa uu ku andacoonayay, kumaanaada Xasan, Xaaf waxa uu ku andacoonayay in heshiiskii Ahlu Sunna iyo markii madaxweynaha uu xubin ka ahaa in uu awoodda sii siinayo Nansiya Xasan Kaarshe.
Adeer, waxa weeye Fande khayr Allah siiyo. Horta kelmadan dambe oo ah Xaafow dadkii waa ku diiday, Shaakir ma odhan. Shaakir inta soo istaagay oo idaacadihii u yeeray oo warqad yaroo dastuur ku qoran yahay oo uu yidhi 4 sano waxay nooga bilaabanaysaa maalintii la isku daray Ahlu Sunno iyo Galmudug. U fiirso, waxaan rabnaa international community iyo dowladda dhexe inay nagu ixtiraamto. Haddaad aragtay iyo haddaadan aragba, afka Shaakir iyo kelmad uu yidhaahdo oo ku saabsan doorashada Xaaf iyo inta u dhiman, horta kelmaddaasaa ugu dambeysay. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, Xaaf waxaa la doortay madaxweyne ku-xigeen ma ahayne, madaxweyne lala tartamay buu ahaa. Sharciga Galmudug haddii aad akhrido, waxaa ku yaalla qof kasta oo madaxweyne ay Galmudug u doorato wuxuu haynhayaa xilka 4 sano. Ninkaani madaxweyne ku-xigeenna ma ahayn. Haddii jaanis loo waayo lagu doorto, madaxweynuhuna meesha ka baxo, madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhammaystira ayaa noo qoran. Marka Xaaf 4 sano ayaa la doortay si sharciga, waa xoog waxa hadda looga saaray ayada laftigeedii baan waxaan rabnaa hadda meeshay ku socoto. Sheekh Cali khayr Allah siiyo, waa aad iyo aad baan maaragta waxaan jeclahay inaan ku ixtiraamo dooda aan caawa wadno, in Soomaali oo dhan ay wax ka hadlaysan yihiin, inaanaan rabin inaan shakhsiyaad ama koox ama aan u garbayno ama aan isku taagno. Waa kugu raacsana, Sheekh. Waxaan rabaa marka inaan hadalkayga ku soo celiyo sida hadda ay ku socoto Galmudug hadda.
Sida ay ku socoto waa usoo noqonaynaa hay-adda.
Arrinta adeerka uu sheegay waxa weeye dastuurka uu sheegayo leeyahay Sheekh Shaakir 4 sanaa la doortay. Dastuur 4 sano Xaaf lagu doortay ma jirto. Xaaf ninka Cabdikariin Gule madaxweynihii hore baa xilkii ka tegey oo rabshado iyo buuq iyo muran ka dhacay Galmudug dhexdood, asagoo afartii u dhammaan buu ka tegey. Muddadii ka dhimanayd Buu inuu dhamaystirayay.
dhamaystir.
Waxaa marka isla dhacay baarlamaankii Galmudug waqti ka dhamaaday, madaxweyne ku-xigeenkii, gudoomiyaha baarlamaanka, kulli waqti ka wada dhamaaday.
Taas waa marka Sheekh Shaakir waxa uu 4 sano oo dastuur Galmudug lasla ogyahay oo 4 sano cusub maalintii Xaaf laga bilaabo ma jirto, baarlamaan sameyna ma jirto.
Haye, Sheekh Cali.
Waa caynka waxba markii lasoo gaabiyo waana qorantaha taas, waxaan ku muranayna maaha, waxaan anagu alifayna maanta.
Maya, anagu inaanaan
Horena idaacadaha uga dhegeysanayna, raggii qorana waaba joogaan.
Baarlamaanka Galmudug waxaa u ahaa guddoomiye Cali Casir Gacal. Qoortu wuxuu surtay 4 sano kaar ah ka bilaabato maalintii la isku daray labadii sharci iyo labadii baarlamaan iyo labadii muxuu ahaa maamul. 4 sano ayuu ku dhawaaqay, asna qoorta surtay isbarasho wanaagsan wuuna u suray muxuu ahaa xildhibaanadii.
Waaya.
Shaakir warqad buuggii oo qoran meel walbuu yaallaa, adduunkuna waa ogyahay, Shaakirna afkiisuu ka yiri.